Ku dhegganaa baa caddayn waayey wiilkaasu gabadhaas inuu ka sugubay iyo inay kama waxaasu yihiin caddayn waayey. Ayaguna Maraykan iyo Ingiriis ayagoo jooga bay waxay leeyihiin hala dilo, hala gubo, hala yeelo, ma ayagaa arkaayay. Hadday ku kala bixin weydana ninkii awrta isku xiray oo Alla uru bixi yiri oo kalaa noqonaynaa. Kitaabka Ilaahay meel ka sokaysa oo lagu kala baxaa ma jiro. Soo dejiyey qof qof dilay in la dilo oo la xukumo oo gacan la gooyo oo lug la jaro, markii la soo dejiyey ilaa yowmal haadaa, ilaa qiyaamuhu ka dhacayo, kitaabkaas Ilaahay baa wax lagu xukumayo. Kuma jidho qof soo dhowayntiisna kuma jidho, kitaabka Ilaahay bay ku jidhaa. Kitaabkaas Ilaahay teer iyo weligiis markii la soo dejiyey qof qof dilay in la dilo oo la xukumo oo gacan la gooyo oo lug la jaro, markii la soo dejiyey ilaa yowmal haadaa, ilaa qiyaamuhu ka dhacayo, kitaabkaas Ilaahay baa wax lagu xukumayo. Annagu waa maxkamadda waa ku qanacsannahay, wixii kitaabka Ilaahay wiilkayaga ku xukumana waa ku qanacsannahay, wixii mataqaan uu ka reebana waa ku qanacsannahay. Dad muslinaha nahay, kitaabkaas Ilaahay baan ku dhaqannaa. Waxaan kaloo ku dari lahaa dadka social media joogo nayuuska raadinaya, horta Ilaahay ka cabsadaan. Irsaaqaduna waa waasac, meel walbay taale. Irsaaqadda meelo kale ha u doonteen, irsaaqadda meelo kale ha u doonteen. Annagii joognay gurigii ku dhegganaa baa caddayn waayey wiilkaasu gabadhaas inuu ka sugubay iyo inay kama waxaasu yihiin caddayn waayey. Ayaguna Maraykan iyo Ingiriis ayagoo jooga bay waxay leeyihiin hala dilo, hala gubo, hala yeelo, ma ayagaa arkaayay. Irsaaqaddu meel walbay taale, irsaaqadda Ilaahay tartiib ha ku raadsadaan baan ka ahaa. Meel buu haystay, guri dabaq ahaa nin dhistaa la yidhi. Tuug baa soo tegey, guriga daaqadiisiibuu ku dhagay, ciddaas inuu waxyeeleeyuu rabay. Daaqaddii baa la soo go'day, tuuggii dhulkuu ku dhacay, ciddu waxba kama oga. Subaxii haddii waagu baryay, ciidamadii amniga waxay arkeen maydkaanoo meesha yaalla. Waxay yidhaahdeen mayd baa meeshaan yaalla. Waa la soo keenay, waxaa la yidhi daaqadaanuu fuulay, daaqadaanu ka soo dhacay, sidaasuu ku dhintay. Ciddii guriga joogtaa la soo xiray. Daaqadan waxaa la yidhi maxaad xoog ugu dhisi weydeen? Waxay yidhaahdeen daaqadan annagu nin baan lacag ku siina fuundiya, ninkii baa laga rabaa, ninkaasaa u eedaysan. Ninkii baa la soo qabtay. Ninkii markii la soo qabtoo la keenay wuxuu yidhi boqorow, markaan anigu daaqadan dhisaayey gabar qurux badan baa jidka maraysay, gabadhan isha la sii raacayuu yidhi. Sidaas darteeda wuxuu yidhi qaabkii aan wax u dhisay waxbaa ka qaldamay, waxbaa ka qaldamay soo ma aha. Gabadhii baa la soo qabtay. Gabadhii waxaa la yidhi markii daaqadan la dhisahayay jidka maxaad u soo martay? Sug, waa warkaygaan kaa dhammaysto. Waxay tiri gabadhii muufaan wareejiyaa, muufahaas aan wareejiyo aan cidda ku biilnaa. Marka waxay tiri sidaas sababteeda jidka kamaba maarano. Hooyadii baa loo tegey, maxaad wakhtigaas muufaha ugu soo dhiibtaa la yidhi. Waxay tiri biil kale maba haysanno. Aawo odagii cidda lahaa 10 sar uu sariir saaran yahay, waaba sakaraadaa la yidhi. Waa sakaraad, haa keena asaga. Asagii xukunka lagu ridoo madaxa laga gooye. Waxaa la yidhi asagaa dulmiga le, maxaad u jiratay ciddoo biil u baahan? Hor waa loo maleeye taleefoonada qofka kama maxaa taleefoonada annaga hadda halkaan tagan taleefoonada saaka gurigii aan uga soo tagna. Taleefoonkii qofku aalad isku xiran ma aha, jismigiisa ka mid maaha, dhiiggiisana ka mid ma aha. Taleefoonadan maadaama aysan qofka ka harin, maadaama meesha lagu qabtay, sidaas darteed aan maaragtay ugu xukumay. Mala male qof islaam ah dhiiggiisa looma bannaysto, mana lagu dili karo. Tii labada garab u dhaxaysay waaye. Hadday dadka cadaalad iyo kitaab Ilaahay ku kala bixiso waa ku kala baxaynaa, waana ku qanaca. Hadday ku kala bixin weydana ninkii awrta isku xiray oo Alla uru bixi yiri oo kalaa noqonaynaa. Kitaabka Ilaahay meel ka sokaysa oo lagu kala baxaa ma jiro.